Jannada geeyo. Inta bugta ee takhtarada ku jirtana, astafurullah, Ilaahay caafiyo. Nin walba meeshuu ka ciilayana Ilaahay ka ciiltiro. Ilaahay waxaan baryaynaa inta xabsiyada ku jirtana Ilaahay ka soo saaro. Jeel Ciisaha nonoo samaysteena way dhammaanaye inuu Ilaahay naga dulqaado inu Cumar iyo xukuumaddiisa. Ilaahow naga kaxee ku odhan mayne, Ilaahow ku dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadaba u naxa, oo Ilaahow Rabbigayow dalkayaga u shaqeeya, oo ummadayada Jabuuti shanta qaaradood ee caalamka Islaamka dalkii lagu soo hoobtay Ilaahay ka dhiga dalkaygii. Dalkaaga waa lagu faanaa. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi Maka markuu kasii baxayay, meel aan kugu doorsadaa dunida kuma taallo. Meeshaad ku dhalato waa lagu meel aad adduunka aan ku doorsadaa Jabuuti kuma taallo. Hadday tahay City iyo Guban iyo Jabuutiba waa dal mid ahaatay. Inaad u ducaysaan oon isku ducayno oon cadowgana iska celinno ina soo weeraray ee martida edabta daranana meel saarnaan Ilaahay u baryaynaa. Faatixadana inoo mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim ghayr maqduubi calayhim wala daaliin aamiin. Walaalayaal, inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba aad baan idiin salaamayaa. Waa maqadis salaamullah. Ilaahay salaantiina haniga aqbalo, Ilaahay ducadiina haniga aqbalo. Waxaad jeceshaana jannada ugu horeysa Allah hayni siiyo. Ilaahay xigdi iyo xumaan carabkeenna kuma beero, caloosheenana ma geliyo. Inta xumaantii xigdiga haysana Ilaahay ha soo hadeeyo, Rabbigana ha soo hadeeyo. Intii lagu jira Ilaahay baa garan. U duceeya, dalkeennu waa qaali, waalidadeennu waa qaali. Ilaahay wuxuu inaga dhigay, wuxuu ina siiyey karaamad dadka aan kaga sarrayno. Ilaahay nasrigeenna hoos uma dhigo haddaan nahay duryaddii Sheekh Ciise. Weli sanadkaa sanadkiisana Jabuuti oo shanta qaaradood ee Islaamku ku nool yihiin ku soo hoobteen Ilaahay ha ka dhigo. Abudabi iyo Qatar iyo tii ka sarreysa Allaha kaa dhigo. Jabuuti jannoy, Jabuuti janno. Agoon koriyaad ahayde, cadow koriyaad noqotaye, waxbay nagama qaadayeen, ciishkeenna cuneen. Walaalayaal, waxaa kan soo galay nink inankii hoteelka. Allahuma salli assalaam calayka allahuma salli. Inankii hoteelka oo dib loogu soo noqday oo hoteelkiisii lagu haysto, maxaa la idhahdaaye, ilaan Ciisuu noqday, nin Ciisoo lacag yeesha, nin Ciisoo hoteella dhista oo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca iyo diintiisaba lama rabo. Marka waxba ma sheegayaan. Ayaa lagu soo noqdo. Waxaa la yidhi hoteelkii maadaama aad, maxaa la idhahdaaye, annaga naga iibi, Carab baa loo soo diray. Waar iska celi Carabta, anaa runta kuu sheegaya, iska celiya ragga. Dalkaagii baad joogtaa, dhulkaagii baad joogtaa, ciiddaadii baad joogtaa. Carab Yaman ka imiday inuu dhulkaaga kugu xakumo habeenkii xalay bay ka tahay, ha sugin. Ciise, iska daa doqonnimada, doqonnimo weeye waxani. Ilaahay baa kuu fasaxay ninkii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba kugu soo doonta. Iikaadi adunaya, iikaadi, iikaadi. Ma garateen? Aad iyo aad tolkayow inaan maxaa dhahdaa cadowgeenu uu badan yahe aan isku ducayno. Inta xabsiyada ku jirtana aan u ducayno, Ilaahay Fu'aad ka soo saaro, Ilaahay maxaa dhahdaye Cabdikariim Aadan Sheer Ilaahay ka soo saaro. Inta kale walaalahooda la xidhan, min dirigteer ilaa iyo raggaa shoomeerka ah, Ciisoo dhan baa xidhan, dhammaan inuu Ilaahay ka soo saaro. Ilaahay baa inagu dhaarshay kibirka iyo mutakabirkana nagu hayo. Kibirka waa lagu dumaa in Cumaro. Bal ninka meerigan sawirka halkaa soo dhigay waxa uu samaynaya ma malaynaysin. Waan u soo socdaa, laakiin waxaan u soo galay bes duco iyo salaan qaali ah baan u soo galay. Laakiin kor maadaamaan soo galay waa inaan hadlo. Ninkaasi Habar Awal baa dhashay, odaygii Cali Boordeelna markaa la jooga. Odaygii dadkani markoogii horeba dadkii suuqa iyo dadkii dhintay waa nigini lahaa, wixii farax dhulka jiray iyo wixii maxaa la dhahdaa safiiha dhulka jirtay iyo safiih iyo sakhaariin baa lasoo urursaday. Habeen walbaa nagu celinayaa, waayo anu qof bini aadan inaan cirdigiisa caayo xaaraan bay ka tahay, Ilaahay xaggiisana mamnuuc bay ka tahay. Laakiin wixii edab daran ee doona isagoo xunoo fawaaxisha inuu ummadda cirdigooga caayo, uu been ka sheego, cirdicaygu maaha caydoon, beentu xitaa cirdicaygay ku jirtaa. Qof bini aadan inaad ribayso oo sheekh iyo shariif bale waa ninitumaya, waana nini garaacaya. Hoteelkani nin kale baan la hadlayaa. Waryaah, dhulkaaga daafaco, hoteelkaaga daafaco, naftaadana daafaco. Waxaan weydiiyeyna Cumar, maxaa tiri markii ugu horreysay ninkaad ku haysatay hoteelku waa kan, waa hoteelka quruxda badan leh aan ni tusay. Marka aliya markuu doonay inuu furo ayaa la yidhi madaxweynaha laga tooganayaa, khatar weeyi, waa laga soo toogan karaa Haramuus. Kan maxaa lagaaga toogan waaye in Cumar? Kan maxaa lagaaga toogan waaye? Kaa mise gabadhaadaa le? Kaas gabadhaada iyo adiga iska le soo maaha oo maal gashaday. Waa anigaa flashka ku sameeyey.
Maxaa Baytarwaali gurigii hore ee madaxtooyada Jabuuti marmar baad u hooyataaye, kaa maxaa lagaaga toogan waaye? Biiroogagaad ka shaqaysid lagaaga dhex toogan waaye. Cid ku tooganaysa ma jirta eh, Ilaahay baa ku tooganaye. Ummadda daah oo Ciisaha daah oo dalka u shaqee. Anu runtaan kuu sheegaya, waan kaa naxayaa. Nin kaa naxayoonbaa ku canaanta oo wax kuu sheega. Runtuna caybay noqotaa xalka bini'aadanka, ma garan oo waayo dulumkaad og tahay. Adiga Xasan Moodoobe dhammaan waar Ilaahiina u toobad keena, isdaba qabta. Dalkan baan inii dhaariyey, dadkan baan inii dhaariyey inaad wax la qabataan ood ummaddan u naxdaan oo dalka iyo dadka iyo diintaba u naxdaan. Mas inankaana waxaan u sheegayaa, wallaahi Carabtaa kuu timidaa ku tiri naga iibi, halkaa ka toogo. Dalkaagii baad joogtaa, gabadun baa lagu geyn. Gabad maxay tahay? Ragga xabsiga waa loo sameeyey. Looyarana annagaa kuu qabanayna, annaga qurbajoog iyo qolqoljoogba looyaro ay weligood ka soo hadhin diyaar baan u nahay. Inu Cumar geed sare iyo geed hooseba inaan u fuulno. Hadduu shaarkii dowladda doonay inuu ku maxaa la dhahdaa dadka ku xidhxidho, uu dadka xoolahooga ku boobo, uu Ciise ku baabi'iyo, cid naga liibaanaysa ma jirto. Reerkan bay noqotay is urursaday ee danaakilo leh, ee Habar Awal leh, ee xagmadii Jabuuti joogtay leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way nii dhammaan. Waxaan arkayey ku beryahan soo gala oo Gadabursiya oo reer Nuura oo idhaahda ero buu ahaa Cali Caaraf. Cali Caaraf criminal buu ahaa, criminal buu ahaa, dalkayaga iyo dadkayagaba ka xumaa oo qarankayaga ka xumaa. Waxaan u sheegayaa, maxaa la dhahdaa, ninka Rifqa Cabdulqaadir baa Makrama dhalay, walaalkii safaaradda Sacuudigu joogaa. 10 jeer baa nii sheegahayd Ciiso, walaalkii safaaradda Sacuudigu joogaa. Waa ninka Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Alateriya barnaamijka oo dhan iyo lacagaha loogu dhiibo ee halkaa fadhiya. Wuxuu ku hadlayay Rifq Cabdiqaadir baa Mukrama. Horta dadka reer Jabuuti ma taqaaniin, baalka uu iga madooyo xasaa ku fooraro kor baaban u qaadaya intaan daawatiino. Ninka Cabdiqaadir baa Makrama uu dhalay, awowga waxa Cabdiqaadir baa Makrama dee uu odaygii wasiirka ahaa baa dhalay. Waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti marti baad ku tahay. Waxbaan Jabuutiyaaniteediyo edabu fadhiya. Fulkii iyo cadarkii aad Jabuuti ku iibinayseen ayaad ku timaadeen iyo baagiyihii Sudaqsiile. Dalkan dad baa lood ugu timaadeen wax le. Inagu dalka waad ku dhalateen, origin Jabuutiyaan ma tihiin. Anaa runta idiin sheegaya, ha ka cadhoonina, cidna guuranima leh. Laakiin haddaad doontaan dadkii dalka lahaa ee dadka lahaa inaad tidhaahdiin maba jirto, Jabuuti waa la wada leeyahay, hooyadaana waa lagula leeyahay. Wax kale ha ka horrina Ciiso. Ninka yidhahda Jabuuti waa la wada leeyahay, hooyadaana aabbaha waa laleeyahay, lala leeyahay ku dhaha. Nin wasiir oo Muqdisho fadhiyaa lagu yidhi, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed oo waa la wada leeyahay, hooyadaana waa la leeyahay ku dha buu yidhi. Ninkaasi waa nin Abgaana oo maxaa la dhahdaa, nin Hawiyo Abgaalu ahaa, waayo iyakaa dalka iska leh. Waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii Soomaaliyeed, laakiin dad baa leh, haddana dal Soomaaliyeed weeyaan. Jabuutina waxay keeneen inay Ciise iyo cusbayaanba ay Ciise ay yidhahdiin Jabuuti waa ninala leeyahay. War Ciisaa le Jabuuti, waxba beena isku sheegina. Intii ka dhigaysa qabyaaladna ha kugu taagnaato. Muutuu qaydakum, cadhadiinna u dhinta. Jabuuti annagaa leh, Yaman Carab baa iska leh, nin walba meel buu leeyahay, Hargeysa rag baa leh. Saa baan igu sheegaya. Waxay noqotay Carabkanna ee ina dhex imanaya. Maalintii dhaweed RBB-da lagu qabtay, muxuu kaa yidhi Muse Dawaalo? Ministaradii soo buuxa, ministarada Ciise iyo Canfarta, ministaradan ammaan ka leeyahay. Kursigii Ciisaha la siiyey oo maayarkii dalka laga dhigay. Meereyga Jabuuti ayaa lagu dhiibay dalka. War dalka Ciisaa leh, Ciisaa leh, marti baad ku wada tihiin, edabu fadhi. Muxuu kaa yidhi Muse Dawaale ayaantii dhaweyd? Saa baa niin wada ogahay. Wax shaqaa lagaa qaban buu ka dhahay, soo ma? Waxba shaqa lagaama qabanaya, waa beentood. Waayo iyakaa ogolaaday raggan Ciise dulliga ah ee daalimiinta ah, iyakaa ogolaaday inay dadkooga dulleeyaan, ay been ka sheegaan. Inaad idab darro warkaagoo dhanna waana soo socdaa. Caawa umaan soo gelin life dheer. Xaggan ila daawada kii baan arkayay daleeto Trump, waxbaan si yara taataabsanaya. Xaggan ma aragtaan? May isaga waxbaan tusayaa. Ninkan ma arkaysi? Hargeysuu tegay, Hargeysa, Somaliland. Inay Habar Awashi isku xidhnaayeen ma la socotiin? Hargeysa ayuu u yaqaanaa. Hargeysa wasiir ba lagaa siinayaa. Annagaa dad inaga dhignay, annagana weelkii wax ku cunteen baad ku xaarteen. Kani noloshaada buug waxaad kusii qorataa adiga iyo faamilkiinoo dhanba galbeedka tii ka dhacday ina inagana nagula xisaabtami doono. Ilaa iyo ka fadhiya, maxaa la dhahaa, Faransiiska ee ka safiirka maaha, ka walaalkiiya ee ki yaraa ku eesayay Ciisaha dila, Ciisaha gowgowraca, Ciisaha mariya lahaa. Wallaahi meel baa la saari doonaa. Wax walba way qoran yihiin, wax walba mar bay iman doontaa, amba maxkamad ha noqoto, amba ha noqoto inaa gacan wax la iskaga qabto. Waa sidaa weeyaan. Somaliland ayaad u taqaanaa dankeli baaba tahay.
Ma waxaad doonaysaan marka iminka waxay yidhahdeen president baan Jabuuti ka noqonaynaa, oo ma dadka doonaysaan inaad qaaqaawisiin, dumarkaad doonaysaan candhada inay wada qaawanaadaan. Waatan inay isku wada xidhnaayeen dhammaan. Waa kan isagoo fiisii qaadanaya maantuu soo dhigay. Waxaan u sheegayaa ragga guban jooga ee adeeradaya, ninka baaburada ka yara dhex baadha, ducadana bara, salaadana bara. Rag badanow oon u soo sheegayo oo guban jooga ee Ciise, ninkaa maad arkaysa sawirkiisa, waan iga gaarsiiyaa guban. Raggaa jooga Awdal, bal inay Habar Awashu badbaadiso gaadhi. Wasaaraha waxbaan ka sheegay, maxaa la Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha baa xukuumadda ah, dowladda Ciisaha, innagaa markii horebay soo fariisiyey, innagaa markii horeba maxaa la dhahdaa hawsha. Waa wasiirka isha cawaran leh ee la yidhaahdo muxuu ahaa Baduul. Beri baan usoo socdaa. Baduul ayay sheegaysaa, ay leedahay waa adigii ila soo hadli jiray, waa adigii maxaa la dhahdaye, dad baa bloogiya wax saarsaaray, way tuureen. Markaa nacam heesaan ay shidayso iyadaa lagu ammaani jiray. Waa inagii heese ii sameynaya ka wada, waa ininka sidaa leedihiin Canfarey, innagaa markii horeba hawshani geliyey. Maxaad la calaa cali xaarka xajiso. Beri baan zaani nii dhegeysiin. Aad baa idiin salaamayaa. Sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa leytalmucuraashka fadligiisa, ducada badiya, nebiga salligiisa badiya. Aad baa idiin salaamaya. Dalka u duceeya, dadkana u duceeya, qarankana u duceeya. Ilaahayna inuu Cumar naga kaxeeyo oo ku fiican noo keeno. Nimanka wadaadada caaya, sheekhyada caayayana waa inaga arkaya dee raggii siyaasadda iniiga sheekeynayay, hebel baa kana. Weli maad aragteen reer Somaliland sheekhyay leeyihiin siyaasadda may ka hadlaan? Ood aragteen sheekhyadoodu wixii Ilaahay yidhi uu diinta ka yidhi, ninka loo dhaariya dhulka, ninka ammaanada cirkiiyo dhulkuba diiday loo dhiibo unbay sheegaan, soo maaha? Rag baa soo baxay qabincam. Waxaan waa filin Ciiso, filin la matilayo. Calaykum assalaam abti, aad baan nii salaamaya. Maalin maalin khayr qabtaan igu salaamaya fadligeyga maalintaan ku jirno. Waxa weeye rag lacagay qaataan, hore ay niigu sheegaano, hadday iswaalaana karbaashkuu sii soconaya. Xitaa waxaa la soo qaatay nacam dowladda Jabuuti ayaa Somaliland askar geysay. Waa war buga oo Ismaaciil Cumar hadduu Ciisaha jecel yahay, ma Ciisaha guban buu jecel yahay oo kuwa galbeedka uu neceb yahay? Waa si Ciisaha la yskugu diro. Ismaaciil Cumar Ciise baad sheegaya, Soomaali ma jeclo, danta unbuu ku wataa. Ninkii uu dantiisa ka dhex arkay unbuu maxaa la dhahdaa wax u sameeyaa. Waxa beenta iyo balaayada la wado, cajalado beena oo lasoo dhigay, dowlad askar baa la geeyey. Ismaaciil Cumar askar uu Ciise ku daafacay iska daayay. Gebigoogaba hadduu helayo, Ilaahay baa dadka dhameeya, Ciise u dhameyn lahaa, uu baabiin lahaa sida u dhantahay. Laakiin Ilaahay dadka abuuray ayaa ku eegaya ammaanada loo dhiibay ee dembiga iyo dulumka ka galaya dalka. Masheekhda la caayayana de wixii naflaaba dad caaya. Ninka wadaadka la caayayana horta waa dembi xagga diinta Islaamka inaa wadaadada qaar badan ba raggii sheekhyada caayi jir. Waayo sheekhyadu anu halkii un baan joogaa, kuwan kala aflaynaya. Ninkaasi waa kii shalay tuwal Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir. Ismaaciil Cumar baan ka tegaa oo Cabdiraxmaan Bashiir baan doortaa. Cabdiraxmaan Bashiir ciisanimada xitaa uu neceb yahay. Dan sida Ismaaciil u fikiro u fikiraa anaan dhegeysiin. Iminka markuu Daaroodka u tegayna, Daaroodku iska dhaadhiciya. Shalayna Habara Washi Isaaqu iska dhaadhicinaya. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dal, way go'i karaan, waa la kala go'i karaa. Annagu siyaasad iyo ninkii been ka sheega Ilaahay baan la hor joogsanaynaa. Sheekhyada lama caayo. Sheekhyada la caayina la sheegayo waa raggaa Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, wadaadada Islaamka ah ee fiican waa naqaanaa. Nin ila ooya, ila ooya Ciiso mayna ila ooya, nila ooyaa doonaysaan leh ayaa dirsaday, ayaa ku yidhi Ciise ka hadal, ayaa ku yidhi nala ooy, ayaa ku yidhi qaanaanka keen. Ismaaciil Cumar kursiba hunguri kursiba wada socdaan, mucaaradi maxaafid ma jiro. Maanta qadiyad bay taagan tahay. Runta markaan ka hadalna, Ciise qadiyad kee baan ahay anagu mayna isbedelaad moodaysiin. Ilaahay laba carab iyo laba calool Ilaahay ima sameeya. Meeshaan ku meedhaan ku engejistaano. Aad baa idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Sanadkaa sanadkiisa dalkeenniyo xora, maxaa la dhahdaa, galbeedoo xora, oon beera ka qodannay, oon hagaajisanay, oo madaaxdeedu insha Allah oon iskuulla u dhisnay, oon madrasado u dhisnay, oon dadkaa wax fiican u qabannay ayay noqon doontaa insha Allah. Intaan baanan u soo galay, waa inoo beri toole. Ninkan bay noqotay meeriga joogana kuma sii dheeraanayo. Magaalada Jabuuti qof aan ogeyn ma jirto. Wuxuu socdaa, calaykum assalaam aado, aad iyo aad wuxuu socdaa inuu iska dhaadhiciyo yirahdo Ciisihii Canfarta, Ciisihii Canfarta, waa Ciisihii Canfartu dalka iyo kaa qaybsaday. Markaan run ka hadalno, adigoo kuu dhiibeen kursigii dhannaaye.
Meeriga dalka ayaad doonaysaa weliba Ciise Canfar inaad ku meeraysato. Waa ina Cumar weeyaan.